Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo muuqaal kale cusub waxaa noo wada insha Allah hadduu Ilaah idmo laba qiso oo midna ay tahay salliga nebiga aqrintiisa oo lagu liibaanay, wax wanaagsan lagu helay, hadiyadda hadiyad Ilaahay baxsho ugu qaalisan oo ugu wanaagsan oo owlaada ah lagu helay, iyo qiso kale oo na tusinaysa jacaylka rasuulka xilligii uu joogo rasuulka, heerka uu gaarsiisnaa iyo maanta yacni sida uu yahay na tusinaysa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Yaa noo wada asxaabay, ka faa'iidaysi wanaagsan meel walboon joogno. Barnaamijkana like, share, commentiga ha lagula dadaalo. Qof walba oo walaal ah oo murugsan oo dhib haysto oo arrinta owlaad la-aanta ay dhib ku haysana, yacni share u dhaha, u gudbiyo si ay u akhrisato uguna liibaanto insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jirtay asxaabay gabar aad xilli badan ilmo la-aan ay u haysay oo waqtiyo badan owlaad raadinaysay. Markii dambena Ilaahay subxaana watacaala uu ku arsaaqay ilmo ayuu ku arsaaqay. Saliga nebiga ayay akhri jirtay, balse aad uma isa farabadi jirin. Markaas way akhrin jirtay oo yacni way barakaysan jirto, way akhrin jirtay, balse lambar aad u fara badan kamay akhrin jirin. Maalinkii ilmihii Ilaahay ku arsaaqay caloosheeda oo uur ay yeelatay ayaa waxaa dhacday in ay isdhaha yacni dhakhtarka ay tagto. Dhakhtarkii markay tagtay ayaa waxaa dhacday in lagu yidhaahdo ilmaha calooshaada ku jira waa ilmo aan dhammaystirnayn, waa ilmo xanuunsanaya, ilmaha ma noolaanaya in la yidhaahdo. Waa dareemi kartaa adigoo intaasoo sano owlaad la-aan ahaa, markii Ilaahay owlaaddii kugu arsaaqay aad sugayso baby aada u qurux badan, aad sugayso inaad dhabta saaran doonto hadduu Ilaahay kuu qadaro, oo farxadaadu ay laba shibaar tahay. Haddii haddana lagu yidhaahdo ilmaha calooshaada ku jira ma dhammaystirna, ama wuu dhimanayaa, ama waa in laydinkala badbaadiyo, waxyaaba noocaasa la yidhaahdo, way naxday, aad ayay u murugootay. Intaa markays ay aragtay dhibaatada noocaasa ayay saldhiga nebiga aad u qabsatay. Lambar aad u fara badan ayay ka laasimtay inay xilli walba akhrido oo ay ku dhegtay, ku mintido. Qofku markuu yacni shay isagoo ka baqaya, yacni dikriga Ilaahay wax kamid uu ku dhego, ma khasaarayo. Saliga nabiguna maasha Allah waaba kasii baraka iyo wanaag badan yahay. Waxaa dhacday markii ay aada u qabsatay saliga nebiga, ay in badan laasimtay, akhrin jirtay, akhrin jirtay, xilli walbana lalahaa waa in laidinkala badbaadiya adiga iyo cunugan, cunugani ma noolaanayo lalahaa, in maalinkii ama xilligii lalahaa waa lagu qalayaa la gaaro, aan la qalina Ilaahay ka badbaadiyey. Markii dharkii cagaarka ama qaliinka loo xiray, la rabo in miiska ama saalada la geeyo, xanuunkii ugu dambeeyey lagu soo tuuray, cunugiina sida uu ku dhasho ayaa dhacday. Waxaa kasii darayd oo mucjiso ku noqotay ilmihii lalahaa waa kala dhiman yahay ama waa xanuunsan yahay inay dhasho isagoo caafimaad qaba, maasha Allah, wax dhibaato ahna aan qabin. Marka xilli walba waxaad ogaataa saliga nebiga ood akhrisato, baahi walba oo ku hayso, haba ugu weynaata midda ilmaha, in Ilaahay kaa arsaaqayo, barakadiisa iyo wanaagiisa lagugu arsaaqayo. Waxaad arkaysaa xilli walba haddaad laasinto murugtaada, hamigaaga iyo qamigaaga in la qaadayo oo aad ka dareemayso liibaan meesha ugu dambeysay, farxad iyo deganaan iyo firfircooni, iyo adigoo Ilaahay nashaad kuu saara howlahaaga iyo waxyaabaha adiga aad adigu dantaada ah ayaad arkaysa haddaad laasimato. Xilli walbana murugta ku haysata u kaasho oo aqri oo lambar aad u badan ka aqri. Ilaahay baa kugu arsaaqaya barakada iyo wanaagga salliga nebiga. Ilaa nebigu waa ka yiri 10 hal mar qofkii ku salliya salligayga, Ilaahay baa 10 mar ku sallinaya oo u dembi dhaafaya. Maasha Allah, bal qofka lambar badan ka akhriya imise mar ayaa loo dembi dhaafayaa, imise ajar ayaa loo qorayaa, imise sii aad baa laga tirayaa. Walaalayaal, waa faa-iido aan ka faa-iidsana salliga nebiga. Khayr iyo wanaag mooye wax khasaara ma laha. Qisada koowaad oo salliga nebiga waa halkaas. Qisada labaad oo jacaylka rasuulka sal alla alih wasalam waxay dhacday xilliga rasuulka uu joogay, meesha dadka ay ka gaareen jacaylka nebiga.
Iyo maanta meesha aan ka joogno, run ahaantii way jiraan dad badan oo naga mid ah oo jecel rasuulka sal Alla aleyh wasalam, oo riyo ku arka, oo adkaartiisa saligiisa badiya, oo Ilaahay u naxariistay, ee Nebi Maxamed maanta hadday dhintaan yacni u yaqaana sida qof ay yaqaanaan oo kale. Waa nasiib Ilaahay dadka u kala fadilo, qof nasiib lana uu helo. Waxaa adduunka ku nool maanta dad afkooda oona ka xishoonaynin inay rasuulka caayaan, isagoo intaasoo sano kunoo sano ka hor dhintay uusan ka badbaadaynin, ciidda dhexdeeda uga badbaadaynin, afkoodu oona garanaynin ammaanta iyo maaragta macaansiga saliga nebiga uusan garanaynin, ee uu garanayaa caayida iyo inay nebiga maaragta dhibaato u geystaan. Wax ay ka bedelayaan iyo wax ka qaadayaan ma jirto, balse mustawi ayay isku sii fogeynayaan oo dembi ayay isku sii fogeynayaan, oo Ilaahaybaa u caroonaya oo dhibaato ayay la kulmayaan xilli walba. Marka waxaa dhacday xilliga rasuulka sal alay wasalam inuu nebigu aaday dagaal ama jihaad ayuu aaday. Markii jihaadkii dagaalkii lagu soo guuleystay ee dad badan ay kusoo shahiidin ayaa lasoo noqday. Waxaa dhacday maamo ayaa waxa ay ka hor imaatay dadkii markay magaalada soo gelayaan, ayadoo leh: "Ayna rasuul, ayna rasuul, rasuulka Ilaahay aaway?" Ayadoo leh. Marka waxaa lagu yiri: "Ilaaha kaa sabir siiyo, aabbaha wuxuu ku shiiday dagaalka." "Aabbahay iigu kaashi, rasuulkii aawa?" ayay tiri. Haddana waxaa lagu yiri: "Ilaaha kaa samar siiyo odaygaagii, rasuulka waa fiican yahay barbla lahaa, odagaaga Allaha kaa samar siiyo." "Iigu kaashi odagaygii, aawa rasuulka?" ayay lahayd. Haddana waxaa lagu yiri mar kale: "Allaha kaa samar siiyo walaalkaaga." Markaasay tiri: "Ilaahay ha iga samar siiyo, aawe rasuulka Ilaahay?" Haddana waxaa lagu yiri: "Allaha kaa samar siiyo labadaada wiil." Subxaan Allah, bal heerka jacaylka rasuulka uu ka joogo qofta ayaga. Waxay meeshaas ku weysay aabaheeda, odageeda iyo walaalkeed iyo labadeeda wiil bay ku weysay. Shan ruux ayay meesha ku weysay oo wada rag ah, oo maaragtay aabaheed, ninkeedii, wiilasheedii, walaalkeed wada ah. Haye, waxaa uga naxdinaya xanuun badnaa rasuulka wax soo gaareen. Rasuulka markay u timid ay aragtay in meel, waxay tiri: "Rasuul Allow, masiibo walba oo adiga aan kugu dhicin waxba dhibaataa ma laha," ayay tiri. Marka jacaylka nebiga heerka ayuu gaarsiisnaa markaas, maasha Allah. Maantana waan jecelnaa rasuulkeena inaan akhrino saligiisa, inaan aragno, inaan Ilaahay riyo nagu tuso, inuu Ilaahay maanta maalinaan aga baahi badannahay oo nafsi nafsi ay jirto inuu maceena ahaado, inaan garabkiisa istaagno, inaan xawdkiisa ka cabno, inuu maaragtay aan Ilaahay hanagu arsaaqe aan maaragtay saf la galno oo Ilaahay meesha uu makaan isaga u yahay deris aan la noqono. Waan jecelnahay. Dadka aadka u xun oo afkooda uunan ka xishoonaynin waxba, wax walbana ku dhawaaqaya, Ilaahay subxaana watacaala uusan ka baxsanaynin abuurta yaka, rasuulka Ilaahay uusan ka baxsanaynin ee dunidan maanta ku nool, xilligaasba way jireen, rasuulka way cayn jireen oo maaragtay gabayo iyo balaayo ayay kusoo cayn jireen, sida ninkii maaragtay nebiga mar walba cayn jiray ee saxaabadu ay maalin dambe dileen oo madaxa kasoo gooyeen oo isagoo aroos ah. Waa la dili jiray qofkii rasuulka caaya. Laakiin maanta dowlad islaama oo wax xukumaysa oo qof maaragta oo laga baqayo ma jirto wallaahi. Markaasaa qof walba wuxuu rabaa inuu nebiga ku tiqtiiqsado, inuu Nebi Maxamed oo intaas sano kahor qabri ku jiro inuu caayo, isagoo weliba ugu dan leh dadka nebiga jecel oo mu'miniinta oo wanaagsan inuu yacni cirdigooda, sharaftooda uu ku dheelo, uu ka xanaajiyo ayuu intaa u sameynayaa. Ee Nebi Maxamed waxna kama bedelayo, waxna kuma siyaadin karo. Ma fahanteen, walaalahayga? Marka aan jecelna meel walba aan dunida ka joogno, Ilaahay subxaana wa tacaalaa hana waafajiyo abshirta iyo meel kasta oo wanaagsan. Salliga nebigana aan ka faa'iidaysano. Baahi walba oo aad dareemayso, oy ugu weyn tahay midda ilmaha, iyo faqri kasta oo dareemayso, iyo wax walba oo dhibaato ah oo aad dareemayso, wallaahi haddaa u akhrisato oo aad laasimato, oo xanuun hadduu ku hayo, ilmaha hadduu ka haayo, adiga hadduu ku hayo, qof aad jeceshaha hadduu hayo, arsaaq haddii cariiri kugu tahay, haddii intaasoo dhan Ilaah baa kaaga dulqaadaya. Saliga nabiga fadligiisa aad ayuu saliga nabiga u fadli badan yahay wallaahi, maasha Allah, una barako badan yahay. Wixii loo badsado oo loo laasintana waa lagu barwaaqoobayaa, wax wanaagsanna waa lagu helayaa insha Allah. Aan marka ka faa'iidaysano, aanan ku dadaalno.
Asxaabtii, waxaad la meel boo joogta, subaxnimo wanaagsan. Inta xanuunsan Ilaah subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, riyaadu min riyaadiljanna Allah uga dhigay qabuurtooda. Anaga Ilahay gadaashoodana ma fidneeyo. Inta dhaawacsan oo dhaawac iyo dhibaato haysato Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dulmi ku jirta dulmiga Allah ka qaado. Wadankeena Allah subxaana watacaala dowlad caadilah Allah noo siiyo, dowlad caadilah oo Rabbigeed nooga baqaysa, oo ummadda masaakiinta xilli walba la xasuuqaayo, oo haldoorka lagala baxaayo, oo culimo aan la daynaynin, oo qofkii yidhaahda war waxaani waa khalad ee asaga la bartilmaameedsanaayo, oo caloosha u shaqaystayaal inay isku soo haraan oo keliya la doonayo, oo wadanka horu socod iyo gadaal u socod mooye inuu horu socod lahayn aan arkayn. Xilli walba dhalinyaradii lagu leynayo, habeen kasta iyo waa kasta oo soo barya meyd la dilay oo laga daryahay ou yaallo. Ilaahay subxaana watacaala bisha Ramadaan fadligeeda dowlad caadila ha noogu naadiyo. Inta xumaanta jecel, dadka inay xasuuqda rabta, dhibaatada noo wada, dhibka iyo maaragtay dagaalka iyo dhibaatada nala jecel, Ilaahay qalbigooda hadduu xaq u qoray ha soo hanuunsho, hadduu u qoreen ayaga Ilaahay maalacad hanaga qabto. Waxaan leeyahay meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.